Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctoreysa Lucky. Asxaabteyda qaaliga ah aan ku walaalownay barta YouTube-ka. Waxaan ka xumahay inaan muddo kala maqneyn sanad ah howlo shaqo awgeed. Hadda waan isku soo laabanay hadduu Alle idmo. Waxaan rajaynayaa inaad la socon doontiin arrimihii ku saabsanaay caafimaadka iyo waxyaabaha muhiimka ah oon idiin soo gudbi doono. Caawa waxaan diiradda saareynaa xulbada. Xulbada caafimaadka ay u leedahay ibni aadanka iyo muxuu ahayte bulshada intaba. Waxa waaye xulbada waxay leedahay caafimaad badan, waxayna u leedahay dadka qaar. Dadna ma isticmaali karaan, dadna way isticmaali karaan. Dadka isticmaali kara ayaan hadda ka hadlaynaa. Xulbada waxay u wanaagsan tahay timaha. Dadka ay timaha ka daadanayaan xulbada aad iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay. Markay ku sameystaan saliidda ama muxuu ahayto ay marsadaan ama ay cabaan, saliid ahaan ay madaxa u marsadaan ama inay cabaan, way wanaagsan tahay. Iyadana gogo-a timaha iyo timaha daadanayo intaba way u wanaagsan tahay. Waxaa kale xulbada u wanaagsan tahay hooyada naaska nuujinayso oo ubadka haysato oo nuujinaysa caruurteeda ilaa 6 bilood. Waxaa loo baahan yahay in ay ubadkeeda naaska kaliya ay ku ekeyso, ay siiso, aysan caano siinin, maadaama uu caafimaadka uu ku jiro cunuga. Waxay sameyneysaa hooyada way cabeysaa, xataa mishaarida ay cabeysay ku darsan kartaa, wax walbeetee cuneysay ku darsan kartaa, waxay ku darsan kartaa oo maraq ahaanay u sameysan kartaa. Waxaan kula tali lahay hooyada nuujinayso in ay isticmaasho xulbada. Waxaa kale intay u wanaagsan tahay dadka qabaan kolestaroolka. Kolestaroolka way dejisaa, jirka waxay ka saartaa muxuu ahayto dufanka badan way ka yareysaa. Dadka oo qabaan kolestaroolka ayagana way u wanaagsan tahay. Waxaa kale intay u wanaagsan tahay maadaama qofka sokor ay qabto, sokorteeda waxay u baahan tahay markasteeta inay deganaanto. Xulbada wuu isticmaali karaa qofka sokorta qabo. Subaxdii alaseydi ayuu isticmaalayaa, habeenkii biyo la dhigayaa. Biyaha markuu la dhiga, biyahaas oo xulbada oo habeenkii oo dhan meesha la yaalay ayuu cabayaa. Kharaarkaas xulbada iyo waxaasoo dhan waxay dejisaa ayay dejisaa. Marka waxaa u wanaagsan dadka sokorta qabaan ayagana inay isticmaalaan. Waxaa kaleento u wanaagsan yahay ninka caadada ay ku dhacdo, sida gabdhaha ay caadada dhibayso, marka ay xilligooda la gaaro caadada ay ku dhaceysay, waxaa loo baahan yahay iyagana in ay isticmaalaan. Aan isticmaali karin xulbada waxaa kamid ah maamada uurka leh, iyadana ma isticmaali karto. Dad badan oon loo ogoleyn ayaa jiro, balse inay iska qaataan waa wax qalad ah. Waa inay qof walbeeto oo qaadanayso xulbada ama waxyaabaha kaleente oo dabiiciga ah waa in ay dhakhtarkeeda kala xiriirtaa, ay kala tashataa. Tayda qaaliga ah, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.